Bedeladin waa iska qaar saaray difaac, toddoba difaacna meeshan waa kuwa ku dhex jiraaye. Haddii goosha barajada laga keeno, ninka ayaa wax u weeraray. Sidii bay noqotay, goosha barajada waa laga keenay, weerar waa qaadi waaye, in loogu daray noqotay.
Cabdirasaaq, hal mar sakiyo, goosha barashada ma laga keenay?
Ah.
Intuusan tan kale aysan imaan, madaxa aysan imaan, Ingiriis maxaa ku dhacay?
Waa weerarsanayeen le.
Birta Manchester ma qaraacaya gudaha dhexdeeda?
Ah.
War Zakariye.
Marka maxaa soo carfayay?
Meeshaan kula War maya, carfiska iska daawo. Meesha iigula yaabka mataqaanaa Lionel Messi goosha koowaad gorgoriska ma sameeyey? Inta distance Enzo Fernandez uu haystuu bunuunta ku kontroolinayo, uu ka cabeynayo, wax kaloo gaab sameynayo ma lahayn. Difaac markii la galayo haa, intuu ka soo ordo mataqaanaa, intuu iska soo qarxiyo, waa kanaa sawirkaane, ma close gap midfield wax lahayaa jiro. Xaguu ka soo ordo mataqaanaa?
Xaggu
Penaltiga meesha la dhigayo ka soo carara.
6 mitir isku jiraan, 6 mitir isku jiraan.
Okay, taaba kaba soo tag, ma taa ka soo tag, fiiri Messi goosha labaad, bal fiiri adduunka intay ka dhacday. Hataa ninka marking garaynayso aa bending aa u diideyso, ninka markuu bidix la yahay hal nin aa ku filan. See ku dhici kartaa lug bidix ah inaa idinka dhan bending aa wada ilaalisaan idinkoo laba ah? Qaadashadan dambe oo dhulkan loo qaadanayo, crosska ka imaanayo, yaa loogu talagalay? War falsafadu ninkaa kusoo talagalay caawa macalin yaa iga dhaadhicin karo waxay ahayd.
Arko fiiri. Xitaa goosha fiiri, goosha xitaa, goosha intay dhalin dib u noqo, fiiri Ingiriiska goosha xitaa sida uu ku helay markaa fiirisid, Arko, qaab attacking ma ahayn. Waxay ahayd gadaanaa istaagaynaa, Harry Kane mas Anderson u dhib kubaddan, hal qof oo garab baa u tuur bes ay ahayd, ma fahan? Marka horeba first five minutes
Sheekadaas goortii soo
Kale waxaa la yaabay.
raggaanba ku talagal second half waa kusoo talagaleen raggaan, ma fahanta, Arko, inaynan bixin raggaan ay kubad long ball ku dilaan keliya, ma fahanta?
Midda kale Aymanow. Haa, midda kale waxaa la yaabay Waskariyo, macalimada waxaa laga rabaa in horta wax ka baratay. War hadda koorba waxaan kugu dhacan Bayern Munich markaa wadatay Real Madrid aad ka hormaanaysa Bernabeu waa 2 sano ka hor, waxaana kula samaysa gool baa la homartay, waxaana kula kugu dhacay. Macalinka kuma xisaabtamay miyaa wixii Bernabeu kusoo dhacay 2 sano ka hor inuu macnaha waxaan ku dhici karaan hadda kahor Real Madrid kuu samaysay? Xitaa ciyaarta Real haddii dib lagu laabto waa u jeedeen, xitaa haddii goolka barajaha laga keenay hadda extra time ciyaarta muxuu bedeli lahaa? Haddana tiyo kale noqoto. Marka waxaan loo sano ka hor bay ku dhaceen, waxbana kama baran.
Wali waxba kuma dhicin kulanka Real, xitaa laskuma soo qaban karo habeenka Real, xitaa albaabka maysan qaraacin, laakiin inuu cashar ka bartay ahayd.
Dembinimadiisa iyo
Maogta ninkan, laakiin alaabta caan uu ku yahay kulan hadda yaa xasuusta Champions League oo Arsenal oo reebay oo maxaa la dhahaa garoonkiisa 1-0 markuu dhigay.
Haa, markuu hal gool oo Kimmich madaxa.
Madax markuu dhaliyay from 80 maxaa la dhahay toddoba difaaca garoonka ugu jirta daqiiqadii ugu dambeeyay.
Fiiri fiiri nin baa loo dhintaa.
Useless game waa waxaas. Game plankiisa oo dhan aa useless ah.
Sug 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 sug.
Caaqilo sirteeni ma qarsanaa mise waa soo banaanka imaanaa?
War maya day macalimiinta war War Zakariya, fiiri, war Zakariya day, Zakariya day Zakariyo, ani laba midaan garanaa. Tuchel macalin maaha, macalin waa macalin mid block wax ku difaacdo.
Artuusha macalin
Macalina waa macalin loo block ku difaaco. Fiiri, macalina waa mid block, macalina waa loo block. Inuu labada ahayn maxaa ku garanaysaa mataqaanaa? Waraa markuu saas ugu dhaliyay ninka la dhahay Gordon bo wuxuu la soo orday ninka la dhahayo Konsa. Meeshaas meeqaa ku joogtaa Islow? Soo back five ma tihid?
Ah.
Original back five soo ma joogtid? Sidee ugu kalsoonaan kari weyneysaa original back five adoo galay uu kuu joogo? Ilaah kuma darnaada, Rice uu ka horeeyo, laba ninoo energetic ay ka horeeyaan, Bellingham oo energetic uu ka horeeyo, see ugu kalsoonaan weyneysaa oo maanta dhan difaaca usoo wade Tuchel?
Ah, laba difaac keenay.
Shahaadanimada macalinimo ha laga qaado, shahaadanimada macalinimo cidda siisa hala weydiiyo, ha laga celiyo.
Horta ma ogtahay Tuchel
Waagi hore waiter uu ahaa.
May.
Askarkiisa inuu Kalyeri ahaa.
Waiter uu ahaa, waiternimadiisa ku laabto. Waiter uu ahaa, waiternimadiisa u laabto.
Ha an laakiin misaa laga yaabanahay mataqaana oo caawo dhan igu soo dhici mataqaana, adoo intaasoo difaac ay kugu jiraan hawka maanta oo dhan maxaa la dhahay free header ku xaylooy nimankan oo Argentina.
Khiyaartooda salaama Sakariya, dhammaan asxaabta.
Qaasim maya, Qaasim maya, Qaasim maya, Qaasim waxa ma ahane.
Qaasim
Ninkan baska xataa waa ka qaldanya, baska qaabka loo dhigto, bas biyadiisa soo daayay.
War Qaasim bilood finaalkana waa iswadanaa.
Ninkan Ninkan ninkan
Waayo aniga waa kula joogaa, ku salaama, salaama aryaa waa u labeeha nabadii.
Caaqilo, waxbaa igu soo dhacay hal mar. Cabdirasaaq, habeen dhowe Sharaawi baa noo yimaaday, Cabdirasaaqo. Wuxuu yidhaha nin baa wax walba saadaaliyey. Saan ku idhaahnay bal noo saadaal, muxuu ninkii sheegay? Suu 2-0 Isbaanish iyo Faransiis, 2-1 Argentina iyo bahalkii.
Argentina 3-2 ay ku qaadaysaa finaalka.
Finaalkan Argentina ba laa ilaaha illa
Saasuu ahaa dee, saasay ahayd dee, haa. Wataa Hadaata kuu sheegay
Maya.
Two arkaya maanta Argentiniano
Sakariya dee.
Markuu Ninka fiiri.
3-2 ah. 3-2 Argentina.
Cabdirasaaq Sima anu ma ogeyn markaa qaar baa mu qayliyey, laakiin aniga waxaa xasuustaa is markuu Sharaawi noo sheegayay 2-0 Spanish iyo 2-1 England, ka waran.
Ah. Waa.
Horeeyay 3-2 miya maqan ciyaarta xataa wuxuu dhahay oo Masar.
Wuxuu kaluu sii saadaaliyey Thank you Maymuun. Wuxuu kaluu sii saadaaliyey inuu Ingiriis kusoo baxayo 2-1, 3-1na ay jirto, inkastoo gasar timeka la aaday, laakiin nambarka meesha ku qoran caadi buu u saxay.
Hadda maanta waxaa arkay mid 2021-dii waa Messi intuusan World Cup-kii hore qaadan. Wuxuu dhahay 2026-da Argentina iyo Spain final isku maana. Argentina saddex lagu qaaday.
Ilaa run ka dhig.
Runtiis ma ahan, Ilaahay run kama dhigay.
Teeda kale Cabdirasaaq oo dee Ilaahay baa kuu dhaashay World Cup-kan anigu ii fadhiya Cabdirasaaqow.
Wallah World Cup waa ku fadhiya wallah.
Meel walbo aan aaday waa ku guuleysanayaa, laakiin finaalka saaxiib anu Argentina baa saarna.
Waa markii ugu horreeyay ever aa la yiri Latin America's winner iyo Europa winner laba koox aa iskugu imaadaan final.
Waliyo Cabdirasaaqow, habeen walba jid baa idin soo gaaraya, xitaa Arsenal haddaa in yar ku yaranayso niyo ninka Declan Rice habeenba dhaawac buu ku baxayaa soo maha.
Ah.
Caawa ma dhaawacnayn, caawa wuu wareeray dee, caawa wuu wareersanaa dee, caawa wuu wareersanaa.
Caawa hadda horta maxaa loo bedela? Ma hadlay. Teda kale adoo gool difaacanaysa
Waxuu ka mirmirigsan yahay horta ciyaarta dhigaya.
Ah, Rifriga Maymuna, rifriga la xag ka baxa, la xag ka baxa, waxbaha ilweyn.
haddoosan dhaawacaya ninkaas.
Qabana ninka wuu wareersanaa ma aqaan.
Wuu wareersanaa, wuu wareersanaa caawa, anaa wuu wareersanaa.
War aniga hadda dhibaato haysta ninkan oo agaasimahana waa shaqaysan lahay Boortiir oo saddexaad oo ii keenay oo shaqada ka bilaabay.
Yarka xitaa Solis waa soo dhameyn laaya.
Aniga caawa nin aan qabsaday baa jirta, Odawaa Sakariya, markaa qabsaday ma xasuusataa? Caawa Odawaa taladeeda waa diiday. Alla Maymuni way ku siiyey.
Horta Odawaa caaqlo ma arkin.
Tiri kulaha iyo tiri iyo tiri kulaha iyo tiri Sakariya markuu goolka dhaliya iyo tiri kulaha.
Cabdirasaaqow sida Cabdirasaaqow fiiri Cabdirasaaqow sir yar sir yar baa kuu sir yaraa kuu sheegayaa.
Ah,
Qolka markaa wada joogno habeen kabifirti ee aan ka soo baxaynay, laba qofoo dabuurina qolka ii yimaad, labadiiba waa taabtay habeenkii Masar. Waxaa ii yimaaday laba qof oo Argentina taageerto qolka ku cusub ciyaarta markaa meesha ku daawanaynay, labadii madaxaa ka taabtay. Habeenkii Switzerland sidoo kale. Caawa maxaa sameeyey?
Mid mid waa mid mid waa garanaa waa ku ahaa kaas.
Laba qof baa Caawa maxaa sameeyey?
Eh?
Odaga iyo waxaa madaxa ka taabtay Xaashi.
Caawa Argentina ma eegane.
Ma Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska.
Ma
Zakariya midda kale adiga Cabdinaasir horta habeenka isku dhufsatiin.
Ah.
Walaa way noo fadhisaa.
Waa inay fadhisaa mar walba. Ama Sakariya wuxuu yidhi ama Sakariya wuxuu yidhi horta caaqil hoos iiga deji.
Wallahi bila Odawaa Odawaa iigu daran Odawaa.
Ama Sakariya Cabdinaasir sheekaas yaqaan moogtaa kala bedel saf kala bedel.
Anaa sagaal jeer dabca inaan degaba, anaa sagaal jeer dabca inaan degaba.
Cabdirasaaq waxa igu dhacda mataqaanaa?
Wallaahi billah.
Nin anu haddaad positionka iyo waxba iska bib Cabdirasaaq wallahi aan been sheegayn, funaanada iyo macawista habeenkii Argentina ciyaarayso anigu gooni buu ii yahay.
Aha. Ya.
Waalinta adiga hal funaanad hal
Waxaa isu xasuusay taqaanaa midka oo Liverpool taageeri jiray markaan gambar u dhigto waa ku adkeynaya mugta meeloo fadhiya mugta ciyaarta eber waa ama waxa wuxuu ku leeyahay booskan bedelana intaas waa maanta dhan booskan inta okay inta gool ma waysa inta bedelana.
habeen ha.
Hada waxay karta
Zakariya inta lagu kala bedelaa booska dadka meesha jooga kala bedelaa dhac dhac dhac.
Maxamaqada Maxamaqada la dhahaa mogta way muunaysaa bedelasha ma fahan. Sinsina loo fadhiistaa, waa la istaagaa, waa la soo socdaa.
Meel haddii wax kuma meel kale la tijaabiya.
Maxaa qaar wuxuu ku leeyahay mar waa la istaagaa, mar waa la socdaa, mar sinsina loo fadhiistaa kulaha marka waa la iska tiirsada.
Maya, teeda kale Cabdirasaaq
Ana hadda ma aragtay finaalkan waxaan rabay Ingiriiska iyo Faransiiska inaan keeno labadiiba dhagax lagu dhuftay.
Laakiin kuma xumeyn bay yidhahdeen kan saddexaad ba isku dagaalina Cabdirasaaq.
Kaalin saddexaad yaa jin hadda jin.
Midda kale Zakaria macalinka Argentina xataa fuustadii oo Isbaanishkii Argentina waa soo riixday, ma fahmino.
Yidhahdeen.
Oo dhahay.
Macalinke.
Macalinka Argentina hadda wuxuu ku leeyahay waxaan rajeynayaa reer Isbaanish inay ku faraxsan yihiin inay Messi jam ee finalka la imaadaan uu ku leeyahay, maadaama taageerayaal fara badan uu ku haysto xagga in badan uu ka farxiya Isbaanishka. Marka waa final wuxuu ku leeyahay labada wadanba ku faraxsan yihiin, ma fahmi.
No, laakiin Cabdirasaaq oo aan waxaa isleeyahay dabuur weyn baa seasonkan Ronaldo taageeray.
Ah. Alaa ninkii taageerayaasha Ronaldo waa systemka ugu xumaaday qaateen waa.
Wadamadii kalena la hareen.
Ah,
Asigii ay wadi waayeen gambarkiina way wadi waayeen.
Taageerniyo.
Yeah.
Rodabuur baa kusoo raacay.
War islo caaw.
Walaalo.
Anagii waana soo fulan saaca anagii noo kaas.
Waxaa Real Madrid taageeray, waxa isii tarag.
Ma horta waxa Real taageeraba caawa anaga noo keenay dhibaatada.
Arkay ku bisleeyeen.
Anuu taageerayaasha Real iska celiya soo
Real aan taageeraa.
No, Cabdirasaaq oo
ima dhihin wallaahi.
War dhalinyarada
Cabdirasaaq oo bastigaagana waa arkay.
Najiib baa ku dhahaya maanta iska ilaaliya
Maymuuna.
Real aan taageeraa.
Maymuuna.
taageerayaasha.
Maymuuna annaga noola yaabo ma fahan niyo kulankaas Maymuuna ma fadhiisinaa ninkii ahaa ii sheeg kulan iska fadhiisinaa.
Bilay degtay.
Oo kulankaa
Argentina garab ma ciyaartee.
Kakureela ma fariisayna maanta uu ku qarxiya, wuxuu yiri aniga la Messi aan ka keeno ur kana soo dhaxla ur football maanta aan ku ciyaara ur meel walboon tagana dhaxalkeeda ayagaa leh.
Niyo kulan Ninka horta waxaan falanqada Isbaanishka waa gelaynaaye.
Qacow kaga siiyey.
Cabdirasaaq oo transfer
Bas markaas ya waa nadiif waa wara Simeone soo kulana Simeone.
Cabdirasaaq oo kelmad ah hadaaya iyo tirada maskaxdeeda kusoo dhacday oo ninkii beerta waa nala haray baa tiri. Saaxiibkayo ilaa haddii yaa transfer sameeyey.
Transferka.
Haa, kooxaha noo imow.
Horta maxaa la lahaa Man City oo soo qaadatay suuq horta waa iska dansan yahay, World Cup iyo waxa waa jira, laakiin manaha kama ninkan kama helin because of hadda Arsenal dadka ugu muhiimsan seasonka markay ugu yartahay 2da bil ugu horeysa lama helayo inuu macnaha uu kusii tashtaa la rabay oo qorshaha uu waxeeyo oo suuqa iska soo gabagabeeyo pre-seasonka markuu bilaabo dadkan la keena. Ilaa hadda tilaab ima qaadinba. Bas haddana waxaa ninkan waxaa la yaabay mataqaanaa dooqyadiisa midka plan A iyo kan plan B ga waa laba nin oo mashriq iyo maqrib kala jira, laba nin oo isku profile xitaa maahan. Kana waxaa lagu leeyahay midka haddii la waayo midkana ah. Marka waaba na waalaba ninkan iyo horyaaladan beerleyda oo tagaa mid beerleyda kuu keenaa.
Hadda saxiixyadu raadinayo waa Rogers iyo Barcola, labaduba soo hareen soo ma?
Hadda fiir labadaas nin ma laba nin oo isku qaab ah waaba laba nin oo kala nooc ah, see macnaha plan A iyo B u kala noqdeen. Taas aan la yaabanayo.
Isku profile-ba maba ahaanba, tiimku wuxuu u baahan yahay ma aha.
Ah, la yaaban. Hadda marka waa hadda Bruno Guimaraes kan uu soo gabagabay la yaabay Bruno Guimaraes xitaa. Hadda nimanka Newcastle waa yaaban yihiin, waxay taagan yihiin nimankan Arsenal waxa waaye xushmad darray nagu wadaan. Ilaa hadda Arsenal Newcastle inay wada hadal toos la galaan ama dalab toos u ka gudbiyaan ilaa hadda waa sameyn la'yihiin waxooda waxa waaye.
Cabdirasaaqoo laba qodob isugu kee qabo.
Aha.
Marna 50 baa laga diiday, marna 65 baa laga diiday, iyo in la dhaho Newcastle ilaa iyo hadda lamaysan hadlin marka lacagtii u gudbinaya.
Ha lacag afka ah waaye oo dalabka macnaha agentigiisa ay leeyihiin lacagtaas haddii macnaha Newcastle ay diyaar tahay waa ogon lahay inaa macnaha ka bixin, laakiin inay Newcastle toos ula hadlaan ee wada hadal la furaan ilaa hadda Arsenal ma sameyn.
Wariyihii Edward Maino Postigo qore uu idhaahday Arsenal 50 milyan bay taagan tahay, nimankana surprise bay ula noqotay Arsenal markay Arsenal ogaatay inay lacag badan Newcastle ay dalbanayso.
Ah, Newcastle 80 iyo meelahaas ay rabtaa, Arsenal meesha inay u dhawaato ma rabto. Laakiin anima waxaa leebana mataqaana xitaa kooxda toos ula hadal la fariiso waxeeda macnaha ay rabtay waxaad ogaaw, haddii kalena macnaha haddaadan lacagtaas bixinayna ka tag. Laakiin maanta oo dhan agentigiisa isticmaalaya iyo waxaas isticmaalaya waqti dhamays le waa. Midda kale alaabta oo 65 milyan Fabrizio le a sheegay ilaa hadda meel kale oo macnaha laga sheegay inkastoo asna markii dambe oo ka laabtay wuxuu dhahay 65ta waxay ahayd oo dhahay Maxaa la ahaa proposal ay ahayd dalab ma ahayn.
Taasna waa jirtaa. Yes. Okay. Xaaladda Bruno Guimaraes ilaa imisa u qiyaasaysaa, boqolkiiba imisa siinaysaa inuu Arsenal imaanayo in kale?
Ne 50-50 waa because of heshiiskaas waxaa adkay kara waxay tahay haddii Newcastle beec oo xoogan ay ku dhegto Arsenal waa adagtahay inay bixiso, maxaa yeelay xidiga hadda 28 sano jiro, seasonka markuu bilaado 29 galaayo, lacag badan in laga bixiyo waa adkaanaysaa. Marka haddaysan Newcastle soo degin waa heshiiskaas inuu dhaco aad u adagtahay.
Okay. Xiisaha Konsa ka waran?
Heesaha Konsa waa jira, heesaha Konsa waa jira. Arsenal waxaa laleeyahay hadda ninka intuusan fariisan ka hor macnaha Saliba seasonka halfkiisa ugu horeeya inta uu ciyaara inay yar tahay way ogaay camal. Marka Konsa ha noqoto ama mid kale ha noqoto, laakiin waxaa laleeyahay difaac oo macnaha versatile ah oo suuqa ugu jirta.
Duwan ciyaari karaa, marna Timber buuxinaya, marna Saliba buuxinaya.
Ah.
Okay. Ilaa hadda Roger
Maxaa yeelay Saliibaha naftigiisa hadda markii dhabarka waxyaabaha ku xun yahay mataqaanaa dhabarka waxyaabaha keliya waa aan la sheegi karin intaa maqaanaysa 3 bilood hadda oo la dhahay waxaa laga yaabaa inay noqotoba 6 bilood 7 bilood in iska gaartaas ka macquul ah.
Iyo physiotherapy Badanka physiotherapy badanna waa u baahan tahay, ilaa inta ku caafimaadaysa lama oga.
Mar walba waxay ku xiran tahay saa soo kabatid. Lama oga haa.
Cabdirasaaqoo dee arrintii Alvarez.
Iyo Arsenal mar kale soo kululaatay.
Arsenal mar walba Alvarez hadda ilaa hadda ay kama bixin. Waa maxaa la dhahaa, asiga waa ku jiraa because of Arsenal signal oo waxay ka heshay Alvarez ah magaciisa haddii Barcelona macnaha hadduu dhici waayo heshiiska Barcelona inuu diyaar u yahay inuu Arsenal ku biiro. So marka Arsenal marka way ka warsugaysaa haddii Barcelona ka quusato in ayada macnaha soo gasho. Marka signalkeeda mar walba kor u taagan yahay.
Lacagta ay Barcelona ay wado lacag ka badan miiska ma saari kartaa ama lacag ka agdhow?
Ha, ama waxaa laga yaabaa inay u isticmaasho maxaa la dhahaa Gyökeres ciyaareen iyo lacag.
Gyökeres qudhiisu ma ogol yahay?
Alaa taas weli heerkaas lama gaarin amaana. Inkastoo isla wareysma dhexdaas marka World Cup socda wuxuu dhahay waa ku faraxsanaya waana joogi doonaa.
Cabdirasaaq, nimankii Liverpool waa soo daarinta khayra ku fasaxaynaa nimankii Liverpool. Dee odaygii maanta waa shalay maalintii dhaweed waa hadlay Iraola. Dee caadi wuxuu yidhahda squad iyo playerin badan baa u baahanahay.
Ah, squad player midoo badan yahay asagoo sheegtay waana wax loo jeedo waay. Laakiin Liverpool hadda meesha waaba kala cararaaba ka jira. Ninkii Idris waa baxay, hujiska naftigiisa suuq markuu dhamaado baxa. Marka meel isla xisaabtan iyo wax ka jira maaha, stability ma jirto.
Michael Edward inuu dhaho multiple club iyo arrintaas waxaan ila tahay wax yar iska fudud waayo, laakiin wixii ugu weynaa lagu kala tegay ilaa hadda ma cadda.
Ha, ilaa hadda maxaa dhahaa awood iyo waxaas in lagu kala taalo ayaa laga yaabaa.
Slot ceerintiisii ma ku jirtay?
Sidaad eerintiisii.
Libaaxii ma qaadan mise libaaxii ma qaadaniyo?
Cidna waxuu yimid daran iga kaadi. Cabdirasaaqo markaa
Libaax ma sharad maa ku dhigatay?
War ilaa shan libax baa iga maqan. Waa arrintaada.
Gooshi libaaxii.
Balaa kuu soo dirto war, laakiin Zakariyo, laakiin niyo xariifaatay saxawo. Diyaaraddan England xilligaa ka booday ilaa hadda waa garan lahay. Zakariyo, maxaa uga saxawo adoo jiifa maa waxyi lagugu laguma wareysanin.
War ninkaasoo nala socday Ninkaasoo nala socday hal mar uu nagu booday.
Saxawo Zakariyo, caqliga iga dawgee, diyaaraddaas uga booday xilliga kugu soo dhalata nooga sheekay, waa ku wareysanay.
England habeenkii Norway baa ka booday.
Maxaa ku booday?
Kama uusan boodin habeenkaa kama uusan boodin habeenkaa kama uusan boodina.
Waxaa ku booday nooga sheekay.
Fiiri, aniga ninkaanaa sheekaysan, dhalinyarada iska wareysanaa, saa waana loo imaada hadba mid riyaalaana soo booqda isla wuxuu dhahaa ninkii juudaha ka hor wuxuu sameynayay way nagu badatay, waa isweydiinay maalin maalmaha kamid duurkaa socray.
Waraaqal haye, koobka waa iskugu keenay.
Adiga markaas waxaa dhahlay Sakariyo intee Juud loo wadaa, wallahi bilaa si oo bacda duur anagoo duur soo tukanay, markaasuu niyu meelo aragtay, markaasaa dhahaa, markaasuu wuxuu yidhi niyu Harry Kane watay, Harry Kane waa laga dulboodi rabaaye. Saana wallahi waa ujeedaa. Wuxuu yidhi haddii Mbappe xagga aa ku qabta majuud baa iga baxsan rabaa, haa ina Juud baa fakar raba si haddaan qoorta ku dhufana ka war.
Juudka lasoo riixaya.
Hade.
Wallaahi bilaahi Caaqil sideedii u sheegtay.
Ilaah baa ku dhashay. Bes socodee meesha alaab baa socotay dee fuusta waxaa garaajinaysa nooc kale aad oo weynaatay waana la isfahansan yahay Abu Isla, waa la isfahansan yahay baasha, waa la isfahansan yahay.
War islaam oo Ingiriiska labadii taageero ugu waaweyneeda meeshaan aaba habeen dhaweed waa shaxeen asagii caaqil ayagaa gambar inii dhigtaba waxay dhahaan niyo nimankan.
War Cabdirasaaqo, suu caaqilku kuu sheegay, wallaahi maalin duhur ba iswacnay.
Hayo.
Waxaa aragnay ninkii Jude Bellingham oo fuusto horta loo soo riixeeyo. Sidoo kale waxaa aragnay horta caaqilo keebuu ahaa kii yidhahda haddii Jude World Cup-ka qaado wuxuu noqonayaa ever best playerka ugu fiicnaa England.
Waa Gary Lineker wuu ogyahay, no, wuu arkay Gary Lineker waa ninka dhahay.
Ah.
Gary Lineker aa dhahay hadalkaas waa saxanta.
Waxaa arkay meelo dhahayo tareenada UK halka Jude, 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 Jude.
Jared, maxaa la Gerrard iyo Scholes iyo Lampard markii laisku cajiimo shaqada oo Jude oo qabtay ma qaban Allah eeg dhan.
Yo marka afarta jahana laga soo istaagay anigu horta Ingiriis waa iska wata
May abo su-aasha waxay ahayd mataqaanaa saxaafadda England sababtay u qaadatay maxay tahay Jude oo Harry Kane looga tegay?
Ha, because ninka oodka dhan ninkaan ashafu garaacanayno ninkii Harry Kane ahaa group stage ku haray.
Ah. Sax. That's why marka ninkaan ay u qaateen.
Haddana Real Real Madrid Real Madrid PR ha soo rixdo, ha tiraahdo Euro sababtuu Rodri u qaatay ee Ballon d'Or-ka waa Euro bay ahayd.
Ninkaan ay qaateen ha.
Haddii World Cup-ka England qaata Jude waayo Ballon d'Or. Mbappe hadduu Faransiis aniga caaqilka hoos aan u sheekeysano aan dhehno niyo bal Mbappe la garaye Jude halkee loo soo wadaa ya.
Season fiican xitaa ma qaadanba.
De wixii oo dhan waxaas waa la isku ilaawayaa.
Ni horta labada ninba dee horta dhinaca caaqilka waa runtii wallahi, laakiin anigu labadaas nin horta anigu horta in paper waxa uu ogolaa Cabdirasaaq in paper best player. Horta qofka playerka ma xaqiro Cabdirasaaq oo maalin qolka dood baa anu aan keenay. Hebel shafkuu qaraacdaa iyo hebel xulkaasuu dhabarka ku wataa, ma laba fasiraad ba mise waa hal fasir?
Laba waaye.
Ku soco.
Qofka dhabarka markuu ku wato waxa waaye package, full package waa isla socdo.
Thank you.
Macnaha marka u fiirisid ama leadership ha noqoto ama ha noqoto caawin ha noqoto chance abuurka ha noqoto. Hadda Messi sidoo Argentine oo ku wada waxa waaye macnaha Argentina hadda Messi dhabarka ku wadaa. Shaf garaacashana waxa waaye Jude Bellingham hadda siduu kusoo saaraya Ingiriiska momentska.
Caaqil, aniga Cabdirasaaq ma wada joognay.
May, waa tii lagula doodaayo.
Zakariya waaba saa sheegtabe, waa saa sheegtay.
Saa sheegtay oo habeenkii aarka duula doodaas inay aniga dee markiisa, laakiin aarka duula kaala doodayo waa dhegeysanaya.
Saasaa
Wallaahi Cabdirasaaq inta waxaa idhaahday
Goormeed aqlo maxaa dhahay?
Habeenkii Saki bin Xaaji Abu Yaasir isqabanayaan lahaa hebel shaf wax ku wataa.
Aan xataa loo gafa ma ogeyn miya aarka waa joogtay.
Weliba
Waa joogay.
Waa kaan dhulka aaday, maxaa dhulka aadaani ma waxaasaa dhegeysan kari.
Taa ku qabsatay maaha soo tii la weydiiyey
Aniga Cabdirasaaq
Maya.
oo aad tiri maaha.
Aarkow ana Zakariyo maqana waxaa dhahday waa anaa waxaan idin dhahay shaf qaraacid iyo dhowr kood waxay dhahday waa isku mid, macnaha inta u kala qaadaysa.
Wakaas.
Zakariyo maqnaa macnaha weli markaas, laakiin dooda Zakariya la imaaday.
Maya Zakariya Asaga maya, Zakariya dooda la imaada ani isku mid hadda ani shaf garaacid iyo ninka inuu ninka tiimka kooxda uu jiidayo markasta waa iska caddeeto caawa hataa markaa fiirsaniyo.
Jiiditaan maaha dee. Jiiditaan maaha, shabgaraacasho waa jiiditaan sida Messi Allah.
Qaraacasha waa muuminti waay, laakiin hebelka xulkaasuu dhabarka u saaran yahay.
Idinka wixii aan oo kala qaadina ninka hadda wuu haree wixii sokor iyo saliida noogu kala darina.
Cabdirasaaq baa caaqilo qarka jira Hore noqo.
Maya, fiiri Cabdirasaaq ciyaal xaafo waayno, fiiri ciyaal xaafadeedka markay duulaan qaadaya nin waxaa jira looga dambeeyo oo markuu idinla socdo aan la idinku saqajaamin, iyo mid yaroo waxaa jira markii laydin qaqashaada boobooteeyo oo hadhowna laydin soo bursado dee socno islo anay midiida xasanaa xarfaan waxaa jira baxar idin gelinaya inta xaafadadooda tagtaa waxna aan idinka dhicin karin, ma fahamtay? Laakiin Messi markuu taagan yahay oo kale waa nin markuu kula socdo xitaa aan lagugu degdegayn dee lagaa istaagayo. Adig bahasha kale fahno, ciyaal xaafadeed ma soo ahaan jirin.
War sug sug sug, nin baa wareysanayna, sug, nin baa wareysanayna. War dadaalo, waa ku salaamay, funaanada England aa soo gashatay niyo ama adig England la degtay.
Cabdirasaaqow sababii Ingiriisi uga baxay saaxiibkii dadaal baa ka mid ah. Portugiisku ii watay Ingiriis side miyuu sidaanyara la iisoo fuulay.
Wallahi Axmed Shaafi yaa fahansantay, wallahi xaafadaa tagaysaan.
Ninka la dhahaya Cabdirasaaqow, magaca weliba magaca lala baxay muxuu Cabdirasaaq uga taqaanaa sidaanyare.
xarfaan war badan. Maya, kaaga daran abaay wallahi Maymuuna maqlaysay muxuu noogu falanqeeyay ninka Abu Yaasir, ma xasuustaa?
Hadda Hadda xulka Denmark kii looga baxday.
Goortaan idiin sheegay inuu Sidaani yahay, ma xasuustaa?
Aniga markii Iniesta iyo Zidane iyo loo dhacay aniga muudaanba galaba waaba hadli waayaba. Dibaa iska dhaaba.
Horta hal mid ay ku saxan yihiin waxay tahay, laakiin Gerrard iyo Scholes iyo Lampard iyo marka la isku daro meesha shaqada oo macnaha Bellingham qabteen xulka maysan u qaban.
Niyo xul maa jiradii xul markaa waa la isxilin jiray.
Wallaahi wabilaahi oo talaa England waa soo daawaday kowd, England waa soo daawaday kowdhe.
Islo islo dhibaatadiisa.
England waa daawaday 98-dina, wallaahi wabilaahi oo talaahi 120 kaa iga dul dhacday iyadoo one man down ah. Noocaas may u dheelaysa caawa u dheeshay.
Englandtii ugu xumeed un caawaa daawaday. Weliba Cabdirasaaq haddaay kelmad buu yidhaahday baa jiro.
Islow Noocaasay dheeshay ma dheelin.
Amay.
Niho England iyo Southgate baa arkay.
Weyne Rooney roose ka qaatay, fiiri Bortuqiiskay 120 la dheelin oo dheheen shabaqayna gaari maysa, ma noocaasay u dheelaayeen? Umaysa dheelin wallahi, xaashaa lilah, ilaahna dilaaya.
Maysan dheelin.
Uma dheelin wallahi labada caawa.
Laakiin may dadkaas weligood tournament oo weyn Ingiriis wax maysan u sameyn.
No, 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 ma wallahi kuwaana fadeexad geliyey bilaa kuwaana fadeexaday geliyeen wallahi. Xaqiiqda ani waa daawaday, kulli waa soo daawaday Ingiriis. Ingiriis habeen walba u haraya waa daawanin islow. Saan kuma hari jirin dee qaab labadan kuma hari jirin caawa sida loo humiliationka caawa ku dhacay.
Ingiriis maanta maalin Ingiriis maanta
Ma caawa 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 macalinkan aan gacan qabtay.
Ingiriis maalin uu ka awood badan yahay ilaa 2018 ilaa iyo hadda xul ka awood badan Ingiriis Faransiis un baa jiray.
Mataalin meesha macalina la iska rabaa niyow. No ninkaa waiterka meesha waa lagu soo qaldaniyow.
Niyo teeda kale Cabdirasaaqow Cabdirasaaqow niyo Southgate habal Cabdirasaaqow Southgate habal la iska caayo niyo Southgate baa Ingiriiska loo soo celiyo.
Runtaas ku sheegaynaa.
Soo degeedkii kubad xumo oo kubad xumo lagu caynaya nin ka darnaya.
Sawdka kubad xumada Cab Cabdirasaaq oo macabsidaas oo masaas gadaal u geli jira waa may.
Niyo teeda kale Cabdirasaaqow su-aasheeda maanta waxay iga jawaabtaa Madueke iyo Saaka muxuu ku arkay?
Ah, ma geli jirin. War Madueke aan horta maanta waa ku raacsanaa horta in la fadhiisiyo kulankii hadda uu waalay. Maxaa la Dhahaa, laakiin Saka waxaa la dhahay magiisii ma ciyaari karo full match. Qorshaha wuxuu ahaa gadaal in oo macnaha oo la keeno gadaashii ninkan wixii waqtigii wuxuu u isticmaalay wada difaaciyo.
Okay, bedelka koowaad markuu Rashford soo gelinaya, Saka muxuu soo gelin waayay?
Oo tii oo 95 94 ka.
Ah.
Ee markaas gool le waa maano striker iyo inaad kusoo turto taa markaasoo kale xataa waa iskaga soo tuur le maahna.
Waqti qof lagu gorgoriy, waqti qof lagu gorgoriy maa taala.
Ma jira ha bogoskaas la iskaga soo tuur le.
Xabadda aqoon turas waaye.
Laakiin midaa ku weydiina Islow markuu uu Declan Rice markii la bedelayo soo Kobbie Mainoo ma lahayn Janis?
Cabdirasaaq, waxaan ka wadaa iyo anigu waxaan la yaabay Cabdirasaaq, fiiri falanqadaada habeenkii dhaweydna waa ku dhegeysanayay habeenkii uu bedelada sameynayay Norway. Ciyaarta isla markiiba muusan daawanoo markay meel ka furanto meel buu ka xiraya, soo ma?
Ha.
Thank you. Tuchelkii aan saa ku naqaano uusan ciyaarta daawanin, ciyaarta ka hor bedelayay, haddii markii birta la qaraacay 1-1 laga dhigay, bedel ma lahayn 85?
Ma horta hadda hal hal iyo halka iyo tuwanka wax yar lagu dhex imaan, 5 daqiiqo ma dhamaana mase 4 daqiiqo ma udhexeyso.
10 daqiiqa u dhexaysa ilaa 9.
Ah, markaas 89 dhaliyeen, 93na waa loo saaray, soo maa?
85 ilaa 94 waaye.
Miya?
Ah.
No, 93 de 93 93 de 93.
Maa wallahi wada ku celis hadda daawanaya runta wallahi.
Sagaal 9 iyo 8 dhinac u dhexeysa labada gool.
Teeda kale, Cabdirasaaq,
Ah, intaas inay ka
Zakariyo, fiiri saacdaa ku wata, fiiri hadda kulankii hore niyo bedelada wuu qalqaldayay, laakiin space wuxuu haystay oo qaladaadkiisa ku sixi kara.
Space
Cawada space ma jirin oo wax uu qalad ku soxo, Zakariya, cawada ma jirin.
Laa ilaaha fiiri
Because macalinka kale, Zakari, wuxuu sameynaya every 2 minutes wax ciyaaryahan cusub uu soo gelinaya macalinka kale ma space ah wax ku saxda ma jirin.
aniga point of view-gayga aniga point of view Aniga point of view soo istaagay.
Ma laakiin macalinka Macalinka laakiin asaa ka hormaraya be asa xitaa waxaa la rabay macalinka mausuga maanta dhan asaa bedelada ku hormaraya be ee Thomas Tuchel.
Cabdirasaaq, anu qodobkan ka hadlayo waxa waaye ilaa intuusan goolku imaan, Cabdirasaaq, maxaa filaysay?
In gool imaanaya ana waxaan dhahay maxaa la group mention ka hadlayn, waxaan dhahay matter of time waa Ingiriiska inta laga dhalinaa. Waqti la yira ka xiga bas in gool imaanayso iska cadeedba.
Matter of time. Thank you. Xilligaas hadduu qorshaha ku darsan lahaa, hadduu goolku kaa yimaado maxaa samaynaysaa? Inuu xisaabta ku darsado, soo maaha?
Ha, maya, xitaa goolka intuus imaan inuu xisaabtama. Fiiri, ana macallimiinta adduunka waxa ugu necba mataqaanaa warbirihiya laga garaacayo, boorteeriga badbaadinayo, markaas difaacaaga ma ku badbaadinayo ama nasiibaa ku badbaadinayo ama maxaa la nimankan ajaanisiisa ka faa'iidaysa la soo. Marka haddaaba aragtaba in albaabka saas lagu taagan yahay oo birta lagu dhufanayo oo boorteeri badbaadinayo, markaas waxaa laga rabaa marka wixii waa sicilaayihiin wax bedel ama wax saan samee, laakiin inaa wixii la kusii celisid le wixii la sii xoojisay aa dhahda, taasaaba ani ayaab igu noqotay.
Oo lagu kala maqan yahay.
Markaas difaac markaa ku jirtid oo boorteerigaagi iyo birta iyo loo taagan yahay, that means difaac ma shaqeynayo, waa inaa wax kala keentid waa.
Wallahi Cabdirasaaq Ciyaarta halkan isaga baashaallaa. Anigu waa hadli kari waaye, waxaa idhi Maymuuna waqtigaagii waa la gaaray hadal gool.
Ani dad baa ani dad baa wallaahi bilaa libinteeda lima siiyo. Habeen baa waxaa idhi, wallaahi United haddii la dhaho striker u gad Harry Kane iyo Lautaro u qaadaa baa idhi. Waxay ku dhahayaan banooni ma ka siisid see yeelaada yani Lautaro wallaahi nin marka u baahan tahay farta taagan kara waa, laakiin Harry Kane noocee waay? Anaa ku weydiina Islow, Harry
Harry Kane iyo
Anaaba caaqilow banoonigiiba soo doonahay ninkii meesha maba jooga
ya
Harry Kane laakiin hal mid aan ku
loogu talagalay.
Maaha dee wixii marka dadka loo sheegay waxay umalaynaya in oo tubaraacay tahay umalaynaya, wallaahi bilaa habeen dhinac
arkay waxay tahay mame Harry Kane hadda macnaha world class striker maano.
ya
Ah.
Big momentskiisa gacanta lagu tiri karaa mase ma jiraanba, xitaa team xitaa kusoo dar.
Waa saxantahay
Hadda fiiri meeqa meeraa la dhihi karaa ninkan ama Bayern intuu joogo ama ECN ama magaciisa Tottenham markuu joogay Ingiriiska, kulamo oo muhiim ah niyo la dhihi karniyo markii stageyada waxaa ka hadlayaa oo stageyada waaweyn kala soo gaara oo kulamadan niyo waxaa soo saaray Harry Kane aa soo saaray lahaa.
Harry Kane anu habeenkaan la yaabay habeen 2022-kii Faransiis aan u baxaynay, penalty koowaad anagoo Faransiis saar, penalty labaad ninkii iga cunay, soo maaha? Baa kugu dhacday.
Penalty cunaha yani Harry Kane dadka strikerada ugu taageera waayo kubadiisa aan jeclahay, laakiin momentskiisa shabagaraacashadiisa waa aad u yartahay ama easy talentii.
Oo aan kuu sheego fiiri Islo adaa ku watee. No striker laga bixiyay dadka la shaqeyn lahaa oo Konsa iyo Ureli iyo loo keenay iyo Danban, walaalo waxaa ka sugaysa maxaa waa?
May hadda macnaha
Wallaahi taas
Isku sheegno.
caawa keliya soo qaadanayo.
Wallaahi taas maa fiiri, Harry Kane wuxuu ku qurux badnaan lahaa inuu Rodri ii haysto, wallaahi bilaahi tallahi dhex ma haysto dee saaxiib. Ninka la arka duulow ya Rag dhexa oo
Anaa ku dhahday aqlow.
Teeda kale ninka la dhahaya
Dhaxdii asagoo dhexdii haysanin haddana Tuchel si kala dhambaalay Ureeli lagulahaa.
Islo No no
Labo xagee ku aragtay nin jaallo qaboo la daysanayo, nin aan jaallo qabin lala baxayo? War hataa ninkaan haddaa midfield aa ka baqday, nin midfield oo footwork leh keen. Cunugan Aurelio habeenay kuu shaqaysay aa yuula dheelay Kongo ma ed habeen Kongo oo la dheelaysay ee u shaqaysay uu soo geliyey ee u martay Aurelio miskala soo ordi adi kulanka markuu adkaadabu Aurelio adi miskala soo ordi alaaba inaad dee kuu toosto baasha bedel cilmi
Taas waa iska caadi.
War taas bedelkaas Jamesaa ku qasbay Taas de taas Jamesaa ku qasbay de soo maha
ku dar caqligaaga kor u kordhi.
James Cabdirasaaq laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya oo ah
Islow taas Jamesaa ku qasbay taas.
Maya James fiiri difaaca ku jirta mar horaa Konsa keensatay, James aa kaa fadhiistay another extra midfield aa dhaawacday meesheeda soo buuxi midfield ken mise Henderson keensataa mise ilaah kuma darnaadi diyeesha kale kasoo dhigataa Olise Eze mise Kobbie Mainoo keensataa wax keen aqli samee aqli yeel.
Hadduuba daqiiqada Ivan Toney
Haye waa keentay waxa uma qabanin.
Ingiriiska teeda kale niyo ayaga laftigoodana Ingiriiska maaragtay hal dhibaatana waa jirta Ingiriiska maxaa la dhahay oo kubadda dominant garanaya maxaa loo leeyahay horta?
Hataa ragga forcing ku samee.
Oo ma u dhasheen?
Xitaa magaciisii hadda markaa aa fiiri sanadihii u dambeeyey ilaa xitaa kuwii hore Ingiriiska hol inay maanta ciyaaraysaas waa dominant gareyn gool weyn.
Horta soo moogid Islow banooniyadii ayakay ku qaraami jireen caawa loo isticmaal moogta in banoon la korotay mise baasha uu karosayo cilmigoodu ahaa banoon ha gasha mise hadeerta ha baxdo oo banaanka laga garaacayo cilmigoodu ahaa soo moogid labadii gool laga dhaliyey waxay ku dheeli jireen waay Scholes iyo Gerrardna cilmigoodii Lampard wuxuu ahaa banaanka laga garaaca haddee dhalato way dhalatay haddee dhalanna falilahi alxamdu atam tuwan tarageeyey.
No, laakiin waa geli arko bokiska waa geli weynay.
Caawa wuxuu uu sameynaya ninka la dhaha Enzo uu ku baraabeynayay England waxay ahayd baashi ayakay sameyn jireen waan baraabeynay ma dhalatay mise ma dhalanin. Labo crosska labaad laga dhalinayana waa cilmiga ayakay ku dheelaayeen maxay kaga soo baxeen Congo? Ma Congo banoon dhulka la dheelin cilmigaan sameyn waxay Congo uga soo baxeen cilmigina caawa waa laga waayay. Cilmigii caawa waxay kaga soo hartay World Cup oo la wada daawanaya indhaha caalamka la wada daawanaya mucaarad iyo muxaafid ay fadhiyaan inay sagaal difaac la soo shirtagaan.
Walaa caawa waa is ceebeen walaa.
Sagaal difaac.
Adiisa xitaa difaaca markay gashay xitaa difaaca waa dheh waa ii shaqeeyey.
War hataa War hataa kulamo lagu dheelaa jiro World Cup semifinal kaan banoon garani kaan banoon garanaa caawa adoo ku daawanaya soo mawid Islow.
Ninka la dhahayo Teeda kale Ingiriis caawa waa is ceebeen kubadda cagtana ma tibta horta dhug horta Cabdirasaaq tournamentiin keliya baa si toos ah Ingiriis uga baxay. Waa Ingiriiska daba taageeri kara hameni oo fiiri 2000 aniga Cabdirasaaq aniga xulalkaa taageero fiiri meel walba success baan ka ahay aniga Ingiriis hal bilad ba isiin waay niyahow 20 sano Ingiriis taageeraya 206 World Cup saan u bilaabay Ingiriis 2026 caawa ka baxay.
Ma goys. Is waqti badanaa soo jirtaa.
Ingiriis
Ani hadda World Cup soo socda inaan ka fikiro aniga markaas waa iska bedeshaa Faransiiska, Ingiriiska, Argentina.
Saaxiib Islow su'aalaha ku weydiinaa.
Aan waa iska xulul badsadaa keliya.
Habeenka Masar dhageyso habeenka Masar Argentina oo luuq lagu haysto Messi uu yaaban yahay midfielada Argentina ay yaaban yihiin breakdownka lagu sameynayo iyo counter attack lagu sameynayo lala yaaban yahay buu macalinka basada xirnaa inuu soo boodo dhaa Xasan iyo Zico iga soo bax walaalo aan meesha shakiya ragga magic ma isticmaalaa caawana ayakoo yaabane baasha comfortable tahay macalin Tuchel ku ciyaaray.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa maahan Messi baa wuxuu yahay magic niyo Islow wallaahi ninkaa dadka ma wallaahi ninkaa fiiri kubad cag hadday qof tiraahdo waa ku saacido waa ku rabaa waa Messi niyo bay ma sheegana Islow.
Arrintaa war iga sii.
Haddana teeda kale maalmaha kaarto keenino.
Asaan wax badan samaynin ma ahane hadduu Messi isku dayo fara badan sameeyo daqiiqadaha uu ku jiro banoonigiisa waa banooni waaba lagaba baqaaba.
Alaga baqa.
Dhag markuu siiyo weliba ku qabaa.
Laakiin hadda kaarto fahmino. Wuxuu fahmay mataqaanaa neef ma hayso dhaniyo 90 daqiiqe bilowga dhan ma aragtay maalmaha wuxuu keenay bilowga dhan ilaa iyo halfkaamka oo labaad
Soo sheekaysanaa iska socsocdaa maaragtay.
Baa ku ciyaaraya.
Iska soo socdaaba waxaa arkaysaa ninkan 70-ka soo kacsanaaba.
Meelihiis iska bashaala wallah.
Ya.
Bismillah.
Wallaahi Maymuuna caawa ku xanaaqday moogtahay Maymuuna hafkaan biyo ninkaan kacay moogtahay hafkaan biyo fiiri banoonigu kaa qaldaa ma xasuustaa?
No, laakiin Cabdirasaaq aniga kelmad kale u baahan
Markaas xitaa ay jijiideen.
No, no, laakiin Mid kale
Qalday.
Markaas xitaa wuu kacsanaa.
Cabdirasaaq
Meesha banooniga isdhiiba ay isku dhajinini.
Messi fiiri aniga Messi niyo how Soomaalida waxay ku mahmaadaa xiniyaha kuwa kugu jira maahane waa kuwa garbahaaga lagu taagan yahay.
Laakiin goolka markii laga dhaliyo caadi u shubtay.
Cabdirasaaq Messi inuu dad shafka u qaraacan karo xitaa dhiigga u shubi karo waa haystaa.
Haa, ma dadkan horta ayaga nimanka ma aragtay cilmi badan horta ma hayaan, laakiin waxay hayaan Messi Qaabkii loogu dagaalamo Messi kubaddan usoo dhig, waxaan saa u sameeyay banooni. Teda kale banooni meel walba Messi jooga ugeynayaan. Awal kuwii hore ma aragtay waxay dhib ku qabeenba. Horta kubaddan Messi ugeeye ma jiri jirin.
Adaa naga yaqaana weliba
Ana Argentintii horta 2014kii maxaa la dhahay habeenkii oo ama German oo bixin ilkii ugu dila mataqaana banoonigii habeenkaas maxaa la dhahay banoonigii Messigan banooni ugeeyaba laga kari waayo meesha ma jirtaba san.
Aniyo waagaa Higuain baana dilay.
Higuain iyo maxaa la dhahay ninkan magaciisii Lavezzi iyo wax ka jira ma jira. Cunug waxa cunug waxa ugu fiicnaa Biglkaas horta ma retirement ma sameeyey.
War Sakariya wejigaad bedelatay adigu yaa.
Maaqa meelu ka dhaxay. Kaa meelu ka baxay male. Teeda kale Cabdirasaaq caaqilka 1998 ba Ingiriis la watay.
Aqalkan iyo wadanka inay ka baxda maahan wadanka usoo dhimatay.
Aniga
Caaqil uu baxay uu baxay. Aan walaa casa dib dambe Ingiriis caaqil iga maqli maayo beenlowga ah.
Ani Ingiriis waa isnaqaanaa aniga. Ya.
Ana hadda ana hadda ma aragtay Eurogan.
Ciil baa aniga waagaas laba shay Ciil baa iga qaban jiray wallahi, ciil laba shay ciil baa iga qaban jiray. Dadka hadda ay Messi arkeen. Ani mar hore reer moogta Argentina koob siiyo moogta way isiin waayeen moogta kuwii hore loo baasay xerteedii iyo Veron wayna soo siin waayeen.
Argentina markaas taa ma wata.
Ani Argentina waagaas waa watay, waagaas Brazil waa dhexbaaday. Waagaas waa watay ani. Nakata waa lagu soo sari waayo tiimkaas xitaa tiim khatar ahayn moogta jiilkaas moogta jiilkaas.
Teeda kale 2010 waxaa na lugooyey Maradona.
Ruuxaas Maradona dee xasuusinay.
Ar habeenkii Jarmal soo ugu faanay.
Ufa cali meeladani maara ana xasuusinay.
Aba wata in la sheega sharci uma qabin waa ugu xumeed Argentina soo martay.
Horta Cabdirasaaq waaga
Taariikhda history Argentina waqtiga ugu xumada wallahi taariikhda Argentina.
Waqtiga xumeed ahaa. Teeda kale ninkaas teeda kale coach fiican ma magaca la isaga dhiibi lamahayna.
Cabdirasaaqo 2014 maanta maxaa la joogaa 2026. Afartaas World Cup Messi saddex mar buu finalistiya soo maha?
Saddex mar buu finalsiyaha wallah.
Saddex World Cup buu finalistiya sax, Copa Americana shan waaye.
Copa America, Copa America shan Copa America ma tagay.
Labo, saddex, afar.
Copa America Laba Algeria ka qaaday.
Shan waaye kii toddobadii oo Brazil ka qaadaysay.
Ah, markuu yaraa.
Toddobadii iyo 16.
Saddex laga qaaday iyo laba uu qaado waay.
Walaakin waa maxaa la Messi fan waa soo rafaadna wallah 2014kii ilaa iyo horta Chile oo damiine ah oo abid maxaa la Vidal iyo Sanchez aa nagu raaxaystay laba mar.
Back to back waagaas wax xanuun walaa xanuun eed wata waagaas.
Walaa Cabdirasaaq waa soo rafaadnay beenta.
Wartan igu dara mataqaana adi hadda World Cup-kii hadda 2022da ciyaarta waxaan daawanaya finaalka moogta inoo shaqeynaa 2-0 markaan geynay maxaa la bes okay kulanka waxay is dhahay 2-2 yab war meeshii waxa la soo wixinayo.
Ninkaan meel lama Socdaa istirmiya.
War xagee waxay ka socdaa dhiyo bes meeshii yab.
Alla laakiin aniga kubad haddaa moment ka naxay, moment haddaa kubad ka naxay marka waxaa kulmawaali baa ka naxay kuusan weli istaagin.
Alla ba alla taas ma qofaa caloosha xanuunaa jirta xanuun ee taas.
Inna midaan saaxiibano ciyaarta waa meesha leeba weyn baa ka daawanayno banaan barxada midaas shaah buu caadi isugu daadiyey kulay xitaa muusan dareemin.
Ilaahay baa ku dhaartay Maymuun aawe silo iskri aawe. Aniga marka hadda aan arko kulmaani waxay u soo dhacay goolkii silow.
Ah wallah waa kubad oo inta isku soo dhaamiyey ninka Konate u timid ka hor.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi
Cabdirasaaq laakiin xilligaa feelingkaagu see noqday?
Walaa aniga waaba kubaddaas qaabkii lagu badbaaday iyo banoonigo ninkan haysta iyo kubaddii lasoo saaray inaan arkayba.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq marmarka qaar waxaa dhacdaa aniga kubaddaas markii saa loo u seef gareeyey neef weyn iga soo fuqo xitaa ma qaylin.
Ma waxaa u qeylin kara mataqaanaa haddana penalty la sii aadaya.
Wallahi hadda sanadkaas fiiri sanadkaas fiiri sanadkaas islow sanadkaas adiga sanadkaas fiiri war sanadka adiga
Ana waxaa aamin mataqaanaa Argentina in laga aamin mogtahay.
Meelaha Cabdirasaaq laakiin penaltiga waa aaminsanaa in waa jirtay qaadayso soo mataqaanaa.
ay qaadayeen. haa Argentina gooyo fiican ay wadatay wasaxan
May Faransiiska
May walaa laakiin sunnada sunnada kubadda cagta badanaa mataqaanaa koox haddii inta comeback ugu samayso penalty dili aada badanaa waxaa kooxda comeback qaada oo samayso.
Cabdirasaaq aniga Cabdirasaaq aniga hal qaacida aaminsanaya weligeena ka foqi maaye cunsurnimo ha noqoto aniga Axmed Dey penalty waa kaga adkaa waxay doontaa noqoto.
Wallahi askari aniga waa kula qaba marka penalty la aaday waxaa siri marka arkay Disasi iyo Tchouameni marka arko kale isu taagan.
Sababtoo tuurashada markii la qaadanayay ana caadi baa u dareemay inuu Argentina ay badinayso.
Yes,
Tiina sanadkaa si fiican ay penaltiga usoo tareeneeyeen dee hada kuweelasha kusoo meel laba geemay kusoo baxeen miya horta ka hor?
Ah, waxay kusoo baxeen Netherlands.
Netherland.
Sanadkan laakiin waxayba taagan yihiin baniyo penalty ha ii wadinba ma rabaan penalty sanadkan.
Timaha dee Xasan
Ma rabaan penalty Maymuun aniga fiiri taa kuu sheegaya waa Maymuun fiiri kulankii Masaarida
Sanadkan penalty ma rabaan odagii laba jeer oo cunay laba penalty helay.
Sanadkan go-aankooda waa inaysan penalty, ama waa haraynaa waay ama waa raynaynaa.
Waraa Argentina laakiin wallahi bismillah. Kulamada dhan waa kulamo oo maxaa la dhahay kii ah hadda Ingiriiska comeback ku sameeyeen, Egypt comeback ku sameeyeen, nimankii Switzerland waa soo rafaadeen wallah.
War xitaa Cabdirasaaq see kaa noqoto weligeed Argentina comfortable kuwan ku badanaysaa Kurweeshiya keliya in la daawadee.
Ah wallahi.
Igu yaabka badnaa Cabdirasaaq oo waxau ahay aanba Argentina dhanba ku xanaaqaba kulankii oo kuwii afkaamantahay ii sheeg oo laba labada Fardi Goola dhalina isla markii laga dhalay ciil aniga ciil.
Kaa Verdi habeenkaasaa noo gashay.
Haddana gabarda goolo qurxay dhalaya haddana.
Oh gosh, alla kulankaas.
Idinkana kulankaas waxaa dhanaysa waxyaaba isku dhacay.
Alla kulankaas wallahi wax ka xumaa ma jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Af libaaxay ka soo noqdeen wallahi, af libaax nimankaan islo sahal maaha wallahi. Masaarida
Nimanka mataqaana maar waqtan waxaa dhahay mataqaana nimanka Real Madrid Champions League iyo soo xusuunan dhahay. Kulanka Wallahi Real Madrid hadda Argentina qaabkii ay ku qaadayso waa Real Madrid caadi ahayd oo Champions League.
Si caadiya. Xilligii Ancelotti.
Ancelotti haa. War mararka qaarka nimankaan dhehaysin gambar nimankaan waa loo dhigi karaa, waa laga dhigay out of nowhere waaba kane. Laakiin ani waxaa maynaa kulankooda ugu adag horta inuu yahay Switzerland oo maynaa Switzerland nin waxaa laga yaaba Ingiriiska Switzerland si u dheeli maysan u dheeli karin.
Laakiin caawa
Switzerland ma haddana ay naga ciyaartoy fiican.
Aniga waata Maymuuna u sheegay maanta Maymuuna maxaan ku dhahay?
Switzerland ayadoo sagaal inay difaac gali diida Cabdirasaaq oo nimankaas waa waalnaayeen.
Ingiriis ani ma ku dhahay Maymuuna Switzerland kama adka ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Wallahi kama adkaan Maymuuna, wallahi kama adkaan dhahay Maymuuna u
Wallahi wallahi.
Cabdirasaaq oo hal mid Cabdirasaaq oo hal mid
sheegay.
Ah.
Caaqil hal erey baan ka hayaa niyo Ingiriis wuxuu yidhahdaa haddaa Ingiriis u baahan tahay Manchester United soo daawo.
Yeah.
Wallahi wallahi hadda markaasaa ciila isii qabanayno Switzerland kulankiisa markaan soo xasuusto nimankii Switzerland saas u ciyaaray, nimankaan u ciyaaray saas u shaqshaqay oo weliba ayagoo radkaan xitaa qaba, annagana waxaan ka dhignay
Anigu taan fahmi waaye. Talyaani kubadiisa waa la yaqaanaa soo maaha? Catenaccio. Spanish waa la yaqaanaa, Brazil Latinka waa la yaqaanaa, Jarmal waa la yaqaanaa, Ingiriis waa la yaqaanaa.
Jarmalka waa la yaqaan.
Ingiriis oo adu maxaa tahay kay ku tooran tahay?
Dhexdii ku dhumay dhexda kubaddii Germanki iyo Italian isku cajiimi waa.
Ma Ingiriis saaxiib wuxuu ciyaaro maanta football uu sheegan karo ma jiraa?
Ah, second ballkaas waxaas ku leeyin kaliya, wax kale ma jiro.
Iyo Tuchel la ceyrin karaa mise waa la haysan karaa?
Oo ninka ceeriya caawinayo.
Ama Tuchel caawa maamulka
Kaas caawa ha baxaniyo naadiga asagaa reeba xulka.
Dadaal madaxa ma soo xirta dhalinyarada madaxa inaa xirtay ku weydiinayaan madaxa ma xirtay dhalinyarada hoose madaxa.
Horta waan salaamaya Caaqilow iyo Sakariye iyo Oslo dhammaan.
Madaxa ma xirtay inaadir madaxa ma soo xirtay
Noo dhiiqaan galay maanta maxaa badan ii geliya maalin bay ii toostay Champions League waxay ahayd baan u malaynayaa PSG iyo meha Arsenal habeenkaas ii toostay.
Haye.
Waxaan is iri markaa odaygii Cabo Verde iyo Ciraaq iyo wixii buu kugu wareeriyay caawa meel baad ku haysaa baan is iri.
Kow.
Giimiskii hore uu ii soo bandhigay giim ka duwan baaba iila imaadeen nimankii. Kuwii aan wax ka filaynin waa badansadeen badakii. Ma fahante? Markaa geedkan qabsadaa waa ila go'ayaa haddana badda dhinacan ka galaaba waa dhanaan waa iska daawanaya World Cup-ka finaalka, ma fahante?
Sah.
Asxaabtana dee tibaa waa idii xiirayaa berri baa raislaha tegaya waa saq dhexe insha Allah berri waa idii soo duubayaa iga dhacayo.
Dhammaantiin gobonimo gobonimo.
Wallahi yaa dadaal go'aan ma qaata miya?
Dadaalow filter ha noo soo saari beena.
Caaqil qofka caawa sugay waa iga dhuuntay dee.
Astaqfirullah.
Kee kaa dhuuntay?
Qofka ana caawa sugay waa iga dhuuntay.
Kee?
Yaa waa.
Xasan Kaafi.
Ar Xasan Kaafiya anu inaa meyd garaacaan rabe caawa xala baq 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 waaba la celi waayey.
Niyo laakiin waxaan la yaabay set piece-kii ay ku shaqaysan jireen England ee lalahaa Arsenal bay xataa ka soo qaateen nimanku waa dhaadheer yihiin.
Bootadiisa xalay.
Haddana maxaa Lautaro Martinez oo gaaban baa ka gelaya.
Ni akhwaan baaba hadaya wasaaqay.
Lutaara xataa meeqaa laga galay Lutaara keliya.
Imise kan xataa kulamadii hore u fiirsada.
Leicester meeqo ku sigay meeqo ku sigay.
Nimankan aad bay ugu jilaysa haddana iyagoo dhaadheer waa fahmi lahaa filinka meeshuu ka shaqeyn lahaa. Nin Maguire maanta tabeen wallah.
Niyo filinka dee dadku falanqada Maymuunay ma dhegaystaan. War xulka England 13 gool bay wateen waa u sheegay.
12 ka mid ah waa Jude iyo Harry Kane. Maanta xabad
Xala soo xala u xiiqa Xasan Kaafi maqlayn miya? Anay Ayman suufkaaga noogu
Haa. Ayma dooda xale wallahi Maymuun wallahi Ina soo galaan rabay meesha xogaa jaam
Waa u sheeg aniga dadka niyo footballka dadka niyo footballka waxa way heelhead ma fiiriyaan, hal indhay hal indhay fiiriyaan.
Ani Xasan Kaafi horta horta miyo Horta Xasan Kaafi wax horta
Ani Maali baa iigu daray wallahi billahi talaa Maali ani muuqaalkiisaasaa u fiiriyey, Jaaduu caawa saa u galaayo fiirsan.
Horta Jaadu muxuu ka waday?
Jaadu waxay Messi waxa u bixiyeen moogtahay taageerayaasha Cabdinuur.
Jaaduu saa u gali doonay. Ha, Jaaduu ha magacaasay wadaan baryahan
Ee Jaaduu laftigeedu waa iska ammaan moogta mid mucjisaa baa la dhihi jiro
Waxaa ka dara caaqalo waxaa ka dara ninkii Yaasir amaan
Laakiin maanta wallahi Sakariyo maanta markii akhwaanka aa isqabateen qaabku mataqaanaa Juud iyo wixiisaba dib uga gurtay.
keliya matala
Ani akhwaanka waa u qiraday. Ani maanta waxaa ka sugaa inuu markii dhow waa wataa, laakiin wuu dhihi waayey, wuuna ku dhici waayey dee manduur baa dhegeysanaya.
Wuxuu yiri aniga ma rabo inaan guul daraysto, uu yiri aniga qof
Caaqalo maalin yidhi Maymuun aawa.
Akhwaanka adiga muxuu igu yiri?
Ani maalin wuxuu yidhi mataqaanaa caaqalow Caaqalow maalin wuxuu mataqaanaa maalin wada kulanka Masar kadib ani wuxuu yidhi ani Najiib waxay igu ogaataa nimankaas anaa qabana Spanish ama nimankaas waxay igu yimaadaan finaal.
Guul darrada uu necab yahay moogta.